Siyaasad baa keentay, waxa weeyaan siyaasad baa keentayoo dee siyaasaddu waad ogtaho, siyaasadda aniga imika Jabaari haddaanu maanta isku siyaasad nahay, dee berri toole waanu iskhilaafi karnaa. Hadda ma fahanti? Shalay baa timi tii Siilaanyaa timi, waa laga soo gudbiyey. Tii Siilaanyaa timi, anigoo Habar Jeclaa oo waxa weeyaan Habar Xabuushaa baan ku imi oo waxaan kugu yidhi adigoo Garxajisa, war walaalow maanta ii code. Waxaad igu tiri ma taqaana, waxaad igu tiri waniyo Habar Jeclo eeg fudayd waan ku ogey, laakiin nacasnimo kumaanaan ogeyn baad igu tiri. Waan kaa tegayo walaalkayo, waxa weeyaan awal baan u tegey, awal baan waxa weeyaan aan heshiisya la galay, awal baa i yeelay, waan u codeeyey. Hadda ma fahanti? Oo waxa weeyaan codkii siiyey. Haddii xitaa waxa weeyaan dee Garxaaji uu codi siiyo, Siilaanyo uu cod siiyey, dee taas waa raganimo dee. Hadda ma garanaysaa? Maantana maantaa la jooga. Haddaba wixii oo dhanba waa laga soo gudbayba, wixii oo dhan waa laga soo gudbo. Anigaa Muuse Bixi kursiga saaray. Muuse Bixi maanta waa kaasoo waxa weeyaan waynu aragnaa xaaladiisu halkay marayso. Adeeg haddana maanta xisbiga Waddani Garxajis oo dhan baa waxa weeyaan ku midaysan, Garxajis oo dhan buu u tartamayaa. Garxajis keligii maahee, waa xisbi matala Somaliland oo dhan. Markaynu xaqiiqada ka hadalno, Somaliland oo dhan waa xisbi matala.
Garxajis kuma madaysanaa kulligii. Kuwan maanta ka codanayay miyaana Garxajis ahayn? Macerkay ka yimaadeen?
Way ka code dee abti, anigaa kuleba, anigu nin Habar Jeclaa ah ayaan anigu ka codaynayay shalay toole Siilaanyo. Wallahi inana be Saleebaan Gaal soo Saleebaan Gaal ma hoosoo golaha guurtida ma fadhiyo, wuu ka codeeyey. 85 cod baa lagaga helay Siilaanyo. 85-ka codee lagaga helay waxay ahaayeen 85 cod oo waxa weeyaan ka yimi Habar Jecle gudaheeda ka yimi ayay ahaayeen. Hadda ma fahan? May ahayn cid kale meel ka timi.
200 iyo something bay ahayd. Aniga waxaas waa khurafaadkeena iskugu sheekaysaan.
Okay, haye, way Waaye Shabaari, 200 iyo dheeraadkaba ka dhigo.
Baasha soo koob meeshaan fasaxnayniyo.
Anigu anaa kulehe, anigu shalay toole intaan soo qaaday codkii soo qaaday ayaan weliba Daahir Yaale ugu shubay. Aniga laftirkaygaa kuleba, anaa u codeeyeyba. Hadeeg Shabaariyo, xaqiiqada markaan ka hadlo. Laakiin shalay toole markaan kuu yimi aan kugu lahaa war aynu xulufo samaysano, aynu cod samaysano, ninkii i diidayey baad ahayd ee igu lahaa what the fuck, ordigala tag dee Habar Jecle waali kumaan ogeyne, miirqa baan ku ogaaye, nacasnimo kumaan ogeyn baad igu tegee, dee inaan fudayd waan ku ogaa baad igu tiri moogta. Hadda ma garanaysa? Okay, waxay noqotay dee political bay noqotay oo baashii waxay gashay meel adag bay gashay moogta. Hadda ma garanaysa? Maanta timi, maanta xisbi baad Garxajis oo dhan ku midaysay, waxaa tii Waddani baan ahay, guddoomiye ku-xigeen baad i siisay, waad ku mahadsantahay. Hadda ma garanaysa? Xirsi Cali Xaaji Xasan baan wataa, anigaa wataa oo tuurta ku sitaa, oo waxa weeye guddoomiye ku-xigeen baan ahay maanta. Haddii Cabdiraxmaan Cirre maanta kursiga ninka la doonaya waa aniga. Cod baad iga doonaysa soma dee abti ama ilmaadeeraya ama tolkayow, war ilmaadeeryaal bahasha dee wax ka dhigtaan dee caqli ku yara dara oo inaga daaya ilmaadeeryaal safety baa la soo baxaysaa oo waxaa
Haddaba mid baan kuu sheegaya, waa dhammaysatay hala waasho. Mid baan kuu sheegaya horta, anaaba ku odhanaya ninka Garxajis ee Habar Jeclo iyo Habar Awal cod ka doonaa ilma ibn xalaalba maaha. Haddaa idinku siisaana waa ka baninaa ka baqdeen. Anigaa maanta kule nin Garxajis oo cod idinka sugaya ma jiro, idinkamana doonayno, mana rabno. Haysta, wallaahi baanaanu bahay dar cod ka doonayn, idinkana rabin.
Okay, maxaad Xirsi maya Maya, su-aal baan weydiinaya.
Horta isugda aan hadlay maanta o dhan baad hadlaysay, iikaadi. Iikaadi de horta. De horta
Maya Cabdirasaaq, inanka aan abtiga u hay su-aal baan weydiinaya.
Iweydii.
Maxaad Xirsi ku wadataa waaye haddaanad cod ka doonayn? Maxaad Xirsi ku wadataa?
Xirsi waxaanu ku wadanay, Xirsi waxaanu ku wadanay, anaa kuu sheegaye, waxaanu ku wadanay oo qaar naga mida watay oo aaminsanaa inay meesha system iyo dimuqraadiyada wax lagu dhaqmayo. Laakiin maalinba maalinta ka dambeysay waxaan ogaananay inaan waxba ka jirin oo Xirsiba waxa waa wuxuu og haddii imanka ay doorasha xitaa dhici lahayd wax badan muu heleen. Ina Xaashiba uga dhow inuu Xirsi helo cod, ina Kaahin oo haddii ay ku wareejiyaan xisbiga la yidhaahdo Kulmiye ayaa uga dhow. Abtiyadayna run Ilaahay khayrasi waxay ku fiican yihiin, ceebna maaha, gar iyo gardara meel bay isku raacaan, mana kala hadhaan. Saakaba waa adiga arkayey.
Anagu gud baanu noo Anagu gud baanu noo ma kala hadhno.
Okaadi, okaadi, dhamayste. Saakaba waa adiga arkayey. Saakana waa adiga arkayey. Xirsana wuu nala joogeen, wax badan ma wata ninka abtigaya, iyadoo waxba iga tegin, isagaa lafihiisa meesha u marayay. Marka horta taas way dhammaato, wax dimuqraadiyad la yidhaahda iyo wax la yidhaahdo cod ma jirto.
Ogowna kayaga ugu yara ilmaha yarba og ee kelmaddan idinkuna iska joojiyo daaye. Miyadan cod naga doonayn? Idinka dooni mayno, wanagaa ku uri ka idinka doonaan ibn xalaalba maaha. Haddaa siisaan, waa haddaa baqdeen.
Okay abti, waad mahadsan.
Midda kale, mid baan kuu sheegayaa.
Abti, okay, Abti waad mahadsan tahay.
Mid baan kuu sheegaya.
Abti, waad mahadsan tahay.
Meeshan iminka Somalilantan la sheegayo haddii jirtaba ma jirtaan, anugu aaminsanaya. Annagu kulligii waxaanu taagannahay, aanu raalli ka nahay in ay sagxadda la baabi'iyo, in uu dagaal ka dhaco, in la isku dilo, in caadi loo kala adkaado. 94-kii baanu ilduufnay, hubka iyagii dib u dhiibnay, waxaan aanu dhadhabnay, maantana diyaar baanu u nahay inaanu dhinaca kale kaga dhufanno. Soo dhinacaa kagama soo wado nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta iyo maxay ahaayeen?
Iyo huwan huwan.
Maya, huwan lama yidhaahde, magacoodii kale muxuu ahaa nimankaas reerka ahaa muxuu ahaa horta nimankaas iyo Majarteenka iyo nimankaa walaalaha ahi.
Maya de, maya de, abti, huwan dade. Dee waa huwan uun.
Ma ahe, waxa weeyaan waa dhulba harti.
Hartiga dhe, hartiga dhe.
Hartigu markuu dhinacaa kaga soo dhufto, annaguna dhinac kale aan idinkaga dhufanayna. Imika waxa odhanina waanu ildufnay, lama ogeysin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu dhacaya oo dagaal ba dhacaya oo waa laysdilaya oo anigaygaa kula hadlaya, haddaan tegi karo waan tegaya. Soomaad garan?
Abti waaye, abti waaye, abti waaye.
Marka horta codka hadalkan iyo kan meel inaga dhiga faanna maaha, bakbakna maaha.
Soo dedejiya dagaalka.
Biidni illaahi karim inaadan wuu imanaya, wuu imanaya, wuu imanaya, wuu imanaya,
Alixlow, dagaalkaa soo dedejiya. War idin suganayo.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi Caydaruusu, ukaadi Caydaruusu, ukaadi.
wuu imanaya inaadan. Marka inaga daaya, haddii Ilaahay yidhaahdo cod baa doonaysaan iyo cod baa laydin siinaya, waxaan inaga daaya.
Haye waaye, haye waaye, abti ma dhamaysata waaye, ma hadla.
Baashi waa isku dhamaatay. Hala waashood inaan waxaynu ku soo celcelino ma shiyaala ma jiraan badee
Maya, ma hadla.
Halo
dadkana fasax
De maye, Laari baa dhameeyey.
Olmo, maanta dhan baad hadlaysaa inaad ma xiiqisid miya?
gawre.
Sidan isi maahayn.
Maye, Laari baa dhameeyey, anna ma hadla.
Qofkii hadlaba inuu jawaabo doonayo war taariikhda horaa ka yar tobataya hala
Dhegii baan xanuunsay bal niyo
Waar ha jawaabe,
waashow
dadka kalena
War
intiisa.
ha jawaabina ku abtigay markaas iyo ha jawaabin hadal abti.
ilmaada reer ma hadla, Laari baa dhameeyey.
Hay, mid walba uu hadlayaa
Way waa ku
Inankaan abtiga wahay baa
waali weeyaan.
soo celin doonaa, waana ku soo celin doonaa, laakiin xagga horaa ku yar noqdo.
dhameeyey.
Waraadha 94-kii baynu ku noqonaynaa, wadankii baynu soo galnay, dagaal baynu ka soo galnay, idinkoo maqiiqan oo meel allaala meelaa ka socotaan la garanayn oo inay Kaahin iyo Salebaan gaalnimadaba dowladda Cabdiraxmaan Tuuraad rideen. Haddama garatay 2010-kii inaad cod iga raadiso adigoo wixii igu sameeyey aan ogahayoo anuu Burco kula dagaad ma garanaysaa qaskii la ogaa ka samaysay iyo qallaasii dee khalad bay kugu oga taasi. Hadalkaa inaan ku dhahana sax waa ku saxna. Haddama garatay mar baa tagto, mar labaadkii waa kuu codeeyey, runtii dad badan baa kuu codeeyey. 2010-kii waa xasuustaa, dad badan baa u codeeyey, laakiin marigii hore Riyaalo la soo saaray markaa codku meel buu wada maray oo ogaan baanu ku kharajinay, waan iska soo dhaafnay, waa la soo socdayo, waxa la yimi hadda la yimi annagu wixii waa iska ilownayba waa dad ciilad ma nihino, ma garanaysaa, ciil iyo ma garanaysaa cadho ku koray. Xisbi baan na siinay marka xisbigii ma garanaysaa la wareegay ninkii la odhan jiray Muuse Biixi dib baa hadda inagu soo celiyay isagoo munaafaqadaynaya. Warqaata baan nidhi xisbiga codkaygana meel buu ku tashta. Haddama garata maxaa samaysa dee sidii dhiba dee wixii dhin baa walaaqateen, halkii baa ka bilowdeen hankiinni iyo xaasinimadeeni. Markaan iyana waxba yaan isku wareerin hadal, aniguna magaranaysa cududeedan meel ku maraya oo tan anugu ku aqaanay ay igu badisaa aniga waxa weeyaan waa bahalkaa qoriga la ydhaho abidkeyba kaasaan ma garanaysaa ayay ku caanamaali jiray, geel ku dhici jiray, ma garanaysaa, dhul ku bandhaysan jiray. Xaaqin baan namarinaya weliba marka bilaa naxariis, there's no mercy iyo ishaaqisha iyo waxaas. Meel allaala meesha naga goyn kalaye, naga jabin kalaye, aakhira nagu diri karaya waa nagu diraya. Xabad naxariisa inay samayn maayo, iska walaaqda. Marka intaa ka horeysa waxaa samayn karsaa sameeya, laakiin maalinta aan gacan nii qaado inaan nin naxariisan na dabar gooyo daamur inaan inta karkariyo nagu rido iga sugiyo saliid kulul iyo inaan nagu guro ya xataa gacmaha haddaan naga guri kale waa naga guraya bidixda isku salaataan ya sidii amiirkii muxuu ahay ninka amiirkaa isoo xasee ina godeen ya ina gacanta gacmaha midig inaan naga guro magaranaysa hala waasho bidixda isku salaataan mustaqbalka.
May, ninkaasi carab buu ahaa, iska ilow. Hadhow waad oran doontaa bahaa door, hadhow waa calaacalaysaan oo oran doontaan bahaa door ahay.
Iga fisha, iga fisha, iga fisha. Wax hadda kuu sheegay wax naxariisa iga filan aniga. Ilaa taasaan ku soo koobaya. Waxba yaana meesha munaafaqad iyo ma garanaysaa magaada iyo waxyaalaha yana ku wareeganayo.
May, maya, munaafaqadii waxaa maya, waad hadashay, maya, waad soo gaabi.
Lambarkaaga xejiso, ku adkayso, aniguna kaasaan ku adkaysanay. De wax macnaa ma samaynayso maanta inaad ku soo noqnoqoto oo tiin igu soo celiso.
Okay, okay. De maye, de maya, hadashay.
Mowqifkayga waa kuu sheegaa kaa taaganahay inaad kaagaa taaganow, anaa kuu bareeray dhow halkaasaan taaganahay.
Okay, Inaad Laariyo
Hayla iman munaafaqad aniga.
Hadal waayo, Hadal adna inoo soo koob, hala waa show.
Jabaariyo. Abti, aniguna waan hadlayaa, waan soo koobaya weliba. Warnimayo, anigu eeg, shalay toole ninkii anigu Saleebaan gaalkanaad maanta haysataad leedahay wuu igu codaynaya, waxa weeyaan waxaas igu samaynaya, xaqdarro iga gelayaa. Cabdiraxmaan Tuur ninkii u codeeyey buu ahaa, markii lasoo galay gacanta u taagayey buu ahaa. Adiguna waad ogtahay, anna waan ogay. Okay, waa qodobkaasi. Taariikhda waxayna soo kala marayna waynu ogni, taa ku noqon mayno. Hadda ma fahanti? Maanta la taagan yahay. War maanta Somaliland adiguna waad u soo dhimatay, anna waan u soo dhintay. Xaqada marka laga hadlo weeyaan, anna waan u soo dhintay, adna waad u soo dhimatay. Anigu kama hadlayo ilmaade real. Maxaa waxa weeyaan xaggan loo diliyo, maxaa xaggan loogu rideeyo, maxaa heblaayo loogu codeeyo, maxaa hebel loogu codeeyo, maxaa xaggan loogu kursi baad doonaysaa? Waan ogay, waxaad igu tiri cod kaama doonayo, hal qofna ha noqotee cod kaama doonayo igu tiri. Hadeeg shalay toole anigu waan tartami, anigoo shalay toole tartamaya, maxaad igu tiri? Dhab libaax buu ku fadhiyaayo, waxa weeyaan dhab libaax buu ku fadhiyaa Daahir Yaalo.
Waa intiina ku soo celcelin dee inaan miyaad maskaxdaadu miyaad caadi
Horta
Intaa yar kama daashaan.
Waxaan mar horaa kasoo tallowna meega qaybin iyo dadka
Taariikhdeeduba libaax iyo oday baa inii yimaada hadda ka hor iyo dee waxa mooy wax kale baa
Ma inankaas intaa soo dhamaystay ilmaada reer lagu dhamaysanaya u kaada.
Dee horuu yidhi
Please, ha u yidhaahdo
meesha ku hayn.
eeg Lario, Horuu yidhi iminkan uga jawaabay waxa
isaga afkiisa ku soo celinaya. Dee waan oge, dee waan oge, dee waan ogahay.
Dhab libaax baa
maanta ma dhegeysan kari maana.
Haye lixliyo Jabaariyow, waar lixlow balowkaada inaadeer horta ha soo dhameeyo.
Riyaalo Laascaanood buu gudbiyey inaad wax kale noo keen.
Warniyo ilmaada reelahaa ma isdhegeysanaa ilmaada reer.
Dee intaa 100 jeer buu ku celiyay.
Waar nin ha ku celiyay intaa markii ugu dambeysay waa soo dhamaystay, daaye, waar ku soco.
Wareedhe, inaan waan hadlayaa ee dhegeyso. Aniga shalay toole aniga wada xiniya taabatay. Anigu raganimadaan aqaanaa inaad anigu ma aqaano niicda, ma aqaano. Maanta soo maaha red now baa la taagan yahay, soo maaha? Waa rog haddaad hayso ilmaada reyaal, hadda dagaal taga, hadda red now dagaal taga, dumiya Burco gala, Hargeysa gala, waxa weeye Berbera gala. Haddaa xiniya leedihiin oo rag tihiin oo wax isku haysaan, anigaa idinle ilmaada reyaal, anigoo habar jeclaa anigaa idinleh oo xaqiiqadaa ka hadlaya. Hadday runtaan idiin sheegaya, laakiin maalin walba halkan calaacal iyo taah iyo waxa weeyaan inaad tidhaahdaan hadda inaad tidhahdaan waxa weeyaan halkanaanu duminaynaa, tolaayo cid baanu wadnaa, tolaayo ciidamaanu gurbayna, tolaayo waxa weeyaan cid. War aniga idiin sheegaya oo idin leh, anigu militariga Somaliland anigaa number one ah. Hadda hubka ugu badanna aniga hay.
Bas hadaba bas soo Soo gooba waaye.
May abti sugde, abti sugde, adiga waan ku ixtiraamaya abti, waan ku ixtiraamaya.
Waaye soco, ku soco. Ku soco, ku soco, ku soco.
Lario, Hadda meeshan u baanan hadduu galay hadda wad dinaar wad
May abti, waan ku ixtiraamaya. Anigu
Ku soco abti, ku soco.
si fiican wad hadda xadhigaa ka wad halkaas doonay halkaa ka hadala
laari Jabaari Jabaari sugde,
Jabaare u daa.
si
Jabaari sugde. Anigu waxaan ku idhi militariga Somaliland wixii la odhan jiray 91-kii baa la qaybsaday, boolis baad qaadatay. Hadda ma fahantay? Booliska wax la yidhahdo Garxajis baan siiyey. Hadda ma fahantay? Somaliland oo dhan isu keen, number one aniga ah, militariga Somaliland oo dhan ii keen aniga. Anigu hubkii ugu badnaa baan haystaa maanta. Hadda ma fahantay? Dhaqaalihii baan haystaa. Wallahi been idiin sheegi maayo, bilaahi idiin sheegi maayo, run baan idinkala hadlaya. Anigoo habar jeclaa baa idinku leh. Anigu waxaan haystaa dhaqaalihii ugu badnaa, militariga ugu badan ee istaraatiijiga hubka wax la yidhahda aniga haysta. Hadday noqoto artillery, hadday noqoto madaafiic, hadday noqoto goobta, hadday noqoto waxa weeyaan saraakiish, aniga haysta. Hadda ma fahanteen ilmaad heraya? So waxa weeyaan Garxajis ma tiidin, soo dagaal maanta dooni maysaan, soo idinkama hayo gacmaha, idinkama hayo oo idinma le ilmaad heryaal. Waxa weeyaan kursi baad doonaysaa, kursiga si wanaagsan oo sharaf leh u fuula, idinkama ka dhigi waayin. Waar ilmaad heryaal, haddaydaan si wanaagsan oo sharaf leh aydaan kursiga u koraynin, qoodhin iyo xeeradiin iyo xiniintiin, haddaydaan raganimada garanayn, dagaalama. Aniga idinku leh, haddaad dagaal wax ku qaadi karaysaan dagaalama, halkaa kasoo dagaalama oo waxa weeyaan hubkiina la baxa, ciidankiina la baxa, dagaalama. Anigaa idinku leh, adeeg, anigaa idinku leh, anigoo waxa weeyaan hala waasha.
Waar waad nagu soo celiso haddaba, waa tiri halla waa show, aad baad u mahadsan tahay. Mid baan kuu sheegayaa, ciidankan aad leedahay waan u badanay, kuwa gooja cadda ku jira, kuwan saaran baabuurta iyo hubka badankiisa nagama badnid, adigu lugtaad ku badantay, annagaa kaaga badan. Mid baan kuu sheegayaa, ma maqlaysaa? Haddaanu dagaalamaynana adiga ku weydiin mayno, adigana ku weydiin mayno, reerkiinana weydiin mayno. De horta isug isug, de waa tadhay ee dhegeyso.
Dee maxaa maalin walba halkan uga calaacalaysaa wey?
Kumana calaacala, annagu adiga kuu calaacalmayna, adiga mar dhoweyta nagala hadlayano laa cod baanu ku siinana, waar dooni mayna, haysta codkiina, maceebba haddaanu ku nidhaahno adiga maxaa ku gubaya?
Oo aniga inagamama dhexaysaba, cod miyuu inaga dhexeeya?
Dee eeg, dee maya, dee may, Maxaad ii leedahay marka?
Miinad dee laariyo
Maxaad adigu ii baa horta u kaada lixlow bliis.
Bal waa kaasa hadalka kuu daaya markiisa.
Marka anigu wax alla wax ceeba kumaan odhan, waxaa soo daaya Habar Jecleen idinmaan odhan, waxaan keenan idinmaan odhan, waanad ogado, waad maqlaysa. Waxyaabaha qaarna kugu odhan maayaan kugu odhay, anigaaba adiga kuusii afeeftay. Anigu shakhsiyan anigoon doonaynin inuu iga tagto, aniga ninkaa kula hadlaya, anigaa kuuri waxyaabaha qaarkood ku hadli maayo dhinac. Axmedna wuu maqlayay horta isugde, adna waad Axmedna wuu maqlayay, may fahmaysaa?
Maanaa ku hadlaya haddaba waxyaalaha maanaa ku hadlaya.
Marka anigu taan ka hadlay waxa ahayd codkanaad ku celi, war ma doonina de aniga abti kula gacalaya, idinkama rabno cod. Habar Jeclo yaanay cod siinin nin Garxajisa.
Xirsi soo eri, abti orda ku sheega.
Haa, dee abti isagaaba iska tegay Xirsiyo.
Xirsi soo Xirsi maaha. Horta abti haaye, abti ee dhegeyso.
Eryina maayo anigu inta umaan geysan Xirsi. Xirsina anigu shakhsiyan uga hadli maayo, xisbigan anigu malihi, nin baa leh.
Abti dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo maamulada.
Abti gacaliye, waxaan anigu maan geenin Xirsi, nin bay wax isugu jiraanoo Cabdiraxmaan la yidhahdaa meesha geystay Xirsan ee doortiisu.
Haddaba i dhegeyso. Haddaba abti caawaynu wada hadlaynaa.
Anigu abti Garxajis baan ka hadlayaa. Dee halla waasho hadalka iidaa, waan ku dhegaystay, bliis, waan ku dhegaystay.
Abti caawaynu wada hadlaynaa. Aye.
Xirsi waxaanan uga hadlaya ninda anigu Xirsi waxba uma dhiiban, waa nin siyaasiya, xisbi buu ka mid yahay saad sheegtaba, xisbi qarana. Wax alla waxaan anigu ka hadlayaa ma jirta, dee nin buu wax isugu jiraa. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa wax guud, sida adiguba uga hadlayso Habar Jeclo ayaan aniguna uga hadlayaa Garxajis. Taan leeyahayna waa taasoo aan leeyahay dee waxba anaga cidna ahna siinina cod. Markaan ka hadlayana anigu dee waxaan ka hadlayaa shakhsiyan iyo reerkayga, may fahmaysaa? Ma aha anigu ka hadli maayo Xirsi baanan ka hadlayn, Cabdiraxmaan baanan ka hadlayn, Faysal baanan u hadlaynin. War waa ka baxay, dadkaa kalena ku socda.
Maxaad ii lahayd waaye? Codini kama rabno, maxaad ii lahayd?
Dee aniga waxaad igu tiri idinkaa naga rabad, anigu ma Garxajis haddaan nahay dee cod dooni mayno, ma rabno.
Dee abti haye, adigu marna afka ha ku hadlin gaara ama marna wax si kale ha u dhigin.
Dee anigu hore abti u sheego, anigu xisbi kama hadlo, mana ihi Garxajis. Haddaa Garxajisaan cod ku siinaysaan abta ha siinina, ilaah baan idinku dhaarsha, ha siinina.
No, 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 abti maya, ha isbedelini. Iminka maxaad igu lahayd?
Waxaan abtiyo habar yara wareedha bay maqlaysaan aniga? Balu kaadiya nimaya waa waxaan war u kaadin maynaa adeer, u kaadi, u kaadi adeer gacanta.
Sultaana, u yara kaadi, u yara kaadi. Sultaano, adigoo raalliya. Maya adeer, u yara kaadi qoodha iyo xerada. Waxa weeyaan abti, waxa weeyaan Cabdirasaaqow, iminka
Wareedha waad hanjabtay abti, waxaa ku meeraysana muud galniyo.
Abalukaadi.
Maya, ma gelaya, sugdi.
Hadalkaaga waad dhamaysatay, muud gal adeer gacanta, bilaa caleyk. Okay. Let me talk.
Bal waayo, ku soco, waayo waan ku siiyey, ku soco.
Ha.
Ku soco.
Horta nimayo aad baan idiin salaamaya akhyaaray. Waa arrimuhuna inay muran u muuqdaan maaha, waxa wanaagsan inay haddaa la yidhaahdo warka la kala helo oo nin waliba wixiisa uu mar rito. Ninka la yidhaha Ibrahim, war magacii waad bedeshay miya? Hataa halla waashaad baxday xagga hoose kugu qoraajisay. Marka halla waasho waa horta waa nin